بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh oo nagu jamciye beyt ka mid ah buyuutiisa si aan ooga faa'iidaysanno cilmiga iyo khayrka iyo waxyiga Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey. Wax ka mid ah sida caawa halkan insha Allahu tacaala aan dhammaanteen ooga wada faa'iidaysanno. Dhammaan sidaan wada ognahay waxaa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala diintan islaamka uu noo soo dejiyey jawaanibta ugu muhiimsan ee diintan islaamka ee xoogga saartay ee maqaasidda ambiyada loo soo dirana Ilaahi subxaana wa tacaala qaybta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah mixwarka loo yaqaano al-akhlaaq, yacni akhlaaqda bulshada iyo midda fardigaba diinta islaamka xoog bay saartay, ahmiyad goonina way siisay. Nabi Maxamed sal ly slam axaadiistiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa lii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Diinta marka qaybta akhlaaqda ee xun ee dhaqanka xunna diinta waa ka digtay, qaybta wanaagsanna akhlaaqda diinta waa boorisay. Nabiga sal ly slamna aad waa ugu dadaalay. Nabi sal slam wuxuu sheegay dadka muslimiinta midka ugu kaamilsan iimaankiisa inuu yahay midka ugu akhlaaqda wanaagsan. Haddaba annagoo halkaas ka duulayno, Munadamat Alixsaan liricaayat alijtimaaciya waxay soo qabanqaabisay nadawaad iyo dowrooyin taxano ah oo mowduuca akhlaaqda ee lagu cilaajin doono hadduu Ilaahay idmo oo taxano ahaa. Qaybta ugu horreysay masaajidka Sigiska ay ka dhacday waxayna ahayd Alcadaala, cadaaladda qaybaheeda kala duwan iyo muhiimadda ay leedahay ayaa laga hadlay. Qaybta caawa waa qaybtii labaad waaye, waxaana looga hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo mowduuc muhiim jiddan ah oo bulshada dhexdeeda ahmiyaddeedana leh. Haddii ummadda ay ka hagaagtana wax badan hagaagi, haddii ummadda ay ka daciiftana dhibaatooyin fara badan sabab u noqon karaa. Mowduucaas waxaa weeyaan alcifa ama dhowrsanaanta, qofka muslimka ah inuu dhowrsanaado, bulshooyinka muslimiintana inay dhowrsanaadaan, si markaas fasaadka faraha badan iyo dhibaatooyinka khalalka ummadda ku keenoo dhan loo yareeyo. Yacni dhowrsanaanta in lagu dadaal ayay noqonaysaa. Mowduucaas caawa waxaa marti noogu ah oo si fiican ooga hadli doonaa Fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah sheekh weyn oo caalim ah oo ka mid ah culammada muslimiinta ee Geeska Afrika ugu muhiimsan. Sheekha waa imaamka masaajidka Abubakrin Sidiiq magaalada Nairobi iyo xaafadda Islii, waana ra'iiska ugu sarreeya Mu'asasat Alixsaan liricaayat alijtimaaciya. Sheekha labaad insha Allah waxaa wuxuu noqon doonaa Sheekh Doctor Cabdiweli Maxamed Xaaji Yuusuf oo isagana culummada ka mid ah, Jaamica Islaamiya ayuu ka soo baxay, kadibna PhD wuxuu ka qaatay Jaamacadda Alislaamiya ee Malaysia. Sheekh wuxuu ku takhasusay shareecada iyo tarbiyada ayuu ku takhasusay. Marka isagana qayb ka mid ah ayuu ka hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo, akhlaaqda khuseyso ayuu ka hadli doonaa, khaasatan mixwarka acraadda iyo maaragtay waxa khuseeya ayuu ka hadli doonaa. Waxaa sheekh isagana culimmadeena ka mid ah oo isagana ka hadli doonaa Asheekh Fadiilat Sheekh Mawliid Cabdi Cali oo culimmada ka mid ah, khariij Jaamicat Alislaamiya Uganda, mutakhasis fi shariica alislaamiya wadaraasaat alislaamiya, waana mid ka mid ah madaxda Mu'asasada Rabbaani oo iskuullo fara badan oo qiimo leh kule magaalada Nairobi. Marka dhammaan culimmadu waa soo dhaweynaya, jamhuurtana waa soo dhaweynaya. Qaybta ugu horeysa waxaa qaadan doonaa Fadiilat Sheekh Mawliid oo ka hadli doona muhiimadda ay leedahay dhowrsanaanta iyo fadliga ku soo aroray ayuu ka hadli doonaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Fadiilat Sheekh Mawliid, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaas iyo furfurshada kadib, waxaan ku mahadinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala, Allahana khalqay, dad muslimiina naga dhigay oo diintiisa rumaysan, caawana nagu kulmiyey goobtan barakaysan oo ka mid ah guri guryihiisa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala baan mahad badan usoo jeedinaynaa. Waxaan Alla ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kulanka inuu ka dhigo kulammada agtiisa lagu xuso khayrka badan, kala tegeennana uu ka dhigo kala tag in loogu dembi dhaafo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa, weydiisanaynaa. Bacda shukr illahi tabaaraka wa tacaala, Munadamat Alixsaan lilricaayati alijtimaaciyana waa u mahad celinaynaa dacwadan jabbaarka iyo juhuudan ay waddo, dadka muslimiintana ay uga faa'iidaynayso, iyadana waa ku shukrinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Aniga kolley ree Alhidaaya waa i yaqaanaan, Macalin Mawlid baa lay dhahaa. Labadan sheekh oo kale ma ahi dhexdoodan, laakiin caawa ku dhex jiraa. Marka insha Allahu tacaala kelimadda laga hadlayo ama mixwarka caawa laga hadlayo ama mowduuca akhlaaqda ku saabsan waa alcifa, waa dhowrsanaanta. Sheekhay inoo furfurayeyna siduu sheegay, diinteennu waa diinu akhlaaqin waaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa ku ammaanay sala Allahu alayh waali wasalam inuu akhlaaq weyn ku dul sugan yahay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabigana sala Allahu alayh wasalam xadiidkaa sheekha uu sheegay oo saxiixa ah ayuu nebiga sal alla alay wasalam muhiimadda loo soo diray inay ka mid tahay uu sheegay inuu akhlaaqda teeda wanaagsan u dhammaystiro, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala meelo badan buu nebigiisa ku amray akhlaaqda wanaagsan iyo dhowrsanaanta inuu la yimaado. Waxaa ka mid a qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala: wamur, yani khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Nebi Maxamedow, midda wanaagsan qaado oo ah sabarka. Cifadana, walaalayaal, dhowrsanaantana waa min usuuli alakhlaaq waaye. Wax alla wixii akhlaaq oo dhan baa cifada hoos imaanaya. Culummada aad u faahfaahin doontaa. Marka mowduuca ahmiyaddaas ayuu leeyahay. Waxaan doonayaa marka hore inaan qeexo bal cifada waxay culamaa luqa ka yidhaahdeen iyo culammada muslimiinta waxay ka yidhaahdeen. Alcifa, Ibnu Manduur fii kitaabihi Lisaan Alcarab wuxuu ku leeyahay cifada waxaa la yidhahdaa alkafu cama laa yaxilu wayajmul. Waxaa la yidhaahdaa in laga joogsado, laga dhowrsado waxa aan xalaal ahayn ama aan qurux badnayn oon muru'adaada u fiicnayn. Wuxuu meel kale ku yidhi alcifa annasaaha, waa in la dhowrsado oo waxyaalaha radaa'isha xumaanta la iska ilaaliyo. Waalcafaaf huwa alkafu can alxaraam waasu'aalu min annaas. Wuxuu leeyahay cifada waxaa la yidhaahdaa in laga istaago xaaraanta oo laga joogsado iyo dadka wax la weydiiyo in laga istaago, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ku sheegay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Ha dhowrsadaan kuwa aan heli karin guurka ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka deeqayo, fadligiisa ku deeqayo. Culammada qaarkood oo luuqadda waxay yidhaahdeen alcifa waxaa la yidhaahdaa tarku shahawaat min kulli shay, khaasatan shahawaatu nafsiga oo dhan in laga tago. Laakiin waxay leeyihiin sida qaalibka marka cifa la yidhaahdo waxaa laga wadaa fii xifdi alfarji mima laa yaxil, in farjiga la xifdiyo, waxa aan bannaanayna laga xifdiyo, sida zinada iyo wixii lamida in laga xifdiyo ayay ku fasireen culamaa luqa. Marka waa dhowrsanaan, in la dhowrsanaado oo sharaftana la ilaashado ayaa cifo la yidhaahdaa. Waxyaalaha ridaa'isha oo dhan la iska ilaaliyo, wax alla wixii xaaraana la iska ilaaliya cifo la yidhaahdaa. Culammada siday ku tacriifiyeenna, Alimaamu Alkafawi wuxuu leeyahay, yani micnahaasoo kale ayagana u dhow yihiin, alcifatu hiya alkafu cama laa yaxil ayuu leeyahay. Sidoo kale imaamka la yidhaahdo Imaam Mawardi raxmat ullaahi calayhi cifada wuxuu leeyahay waa laba nooc. Nooca koowaad wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay alcifatu can almaxaarim waalcifatu can alma'aathim, in laga istaago oo laga dhowrsado maxaarimta Alle subxaanahu wa tacaala iyo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey. Wuxuu yidhi waxaa laga wadaa in laga dhowrsado farjiga in la xifdiyo, carabka in la xifdiyo, labadaas ayaa laga wadaa buu leeyahay. Sidaas darteed cifadii waxay noqonaysaa inuu ruuxa iska ilaaliyo zinadii, inuu iska ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo beentii, inuu iska ilaaliyo Namiimiyadii inuu iska ilaaliyo, xantii inuu iska ilaaliyo, intaas ayay noqonaysaa buu leeyahay. Marka sidaas ayay culummadeennii noogu tafsiireen oo ku fasireen. Dhammaystir, yani cafaaf ama cifo dhammaystiran ruuxa hadduu doonayana, waa inuu xifdiyaa gacantiisa iyo indhihiisa iyo carabkiisa iyo maqalkiisa, inaysan carabkiisa uun wax daran uusan ku hadlin, dadka uusan ku qadfin, uusan waxba ku xamanin, uusan faaxisho ku hadlin, indhihiisana inuu xumaanta iyo waxyaalaha xun ay arkayaan uu ka laabo, siduu Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Maqalkiisana waxaan Alla raalli ka ahayn uusan ku maqlin, heesaha iyo wax lamida iyo munkaraadka inuusan ku dhegaysanin. Mowduuca aad buu u ballaaran yahay, culummada ayaa insha Allahu tacaala, yani insha Allahu tacaala ka hadli doonta. Laakiin haddaan fadliga cifada uu leeyahay wax yar un ka tilmaamo, Nabigeenna Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanay dad fuqara ah oo mudan zaka in la siiyo, haddana aysan ka muuqanaynin gaajadii siday u dhowrsanayaan darteed. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi alard yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa wma tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wuxuu Alla ka warramayaa dadka mudan in sadaqada la siiyo inay yihiin dadka naftooda Alla dartii u xabisay. Dadkaas waa dadka aan awood lahayn, waxna aan qabsan karin weeye. Juhalada iyo dadka waxmagaradkaana ay u malayaan inay wax haystaan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min atacafuf, tacafufka iyo la imaanayaan ay isku kallifayaan iyo dhowrsanaanta darteed ayay waxay ugu malaynayaan inay wax badan haystaan. Sidoo kale fadligeeda waxaa ka mid a, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in loo guuriyo dadka aan weli guursan. Fii suurati Nuur: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Allah wuxuu leeyahay u guuriya dadka aan weli guursan, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, u guuriya oo dadkiina ka mid ah. Hadday fuqara yihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa fadligiisa ku deeqi. Haddii qofki uusan guur heli karin ka warran? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Taas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Nabigeena sal Allahu alayh waali wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku sheegay: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum, saddex Ilaahay baa dushiisa saaray inuu u kaalmaynayo Allah subxaanahu wa tacala. Saddexdaa waxaa ka mid ah annaakix alladii yuriidu alcafaaf, ruuxa doonaya inuu guursado isagoo dhowrsanaan doonaya, wuxuu u guursanayo inuu dhowrsado oo xaaraantii iyo zinadii ka dhowrsado, Allah ayaa u gargaaraya ruuxaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna xadiis kale wuxuu ku yidhi: waman yastacfif yucifuhu Allah, qofkii dhowrsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhowri oo Allah subxaanahu wa tacaala baa u kaalmin. Xadiidkaasna waa xadiis saxiix ah oo nabigeenna ka sugan sala Allahu calayh waalih wasalam. Sidoo kale fadliga loo soo qaadan karo yani cafaafka ama cifada waxaa ka mid ah fii Nabiyullaahi Yuusuf. Waa tusaale runtii aad iyo aad u weyn. Allahna subxaanahu wa tacaala suuratu Yuusuf uu kaga sheekeeyey Nebiyullaahi Yuusuf siduu Ilaahay u xifdiyey iyo Nebiyullaahi Yuusuf siduu uga fakaday fitnadii weyneyd ee sharaftiisa yani inay yani hoos u dhacdo ku timid, siduu uga faa'iidaystay. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaab waqaalat hayta lak qaala macaada Allah. Islaam baa nebiga u yeeratay, islaan nin boqora uu qabo, mansab iyo jamaalna saaxiib u ah, qurux badan, xoolana leh. Nebi Yuusufna waa nebi wiil dhallinyaro ah buu ahaa, wiil dhallinyaro ah oon hore usoo guursanin buu ahaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka magan galay. Kadibna Ilahay wuxuu ku tilmaamay innahu min cibaadina almukhlasiin, inuu yahay addoommadiisa kuwa mukhlisiinta inuu ka mid yahay iyo Allah tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay. Faa'iidooyinka, walaalayaal, laga helayo ama fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah maalinta yowmulqiyaame marka Allah subxaanahu wa tacala la hor istaago dadka waxay taagnaan doonaan 50,000 oo sano. Ma aha 50 sano iyo 60 sano iyo 100 sano iyo 1000 sano maaha, 50,000 baa Alla hortiisa la taagnaan doonaa. Maalintaa aad loo dhibaatoonayo ee aadka loo rafaadayo, dadka Alla carshigiisa hoos harsan doona waxaa ka mid a toddoba qofood, siduu nabigeena sal Allahu alay wasalam xadiid saxiixa ku sheegay. Imaam caadila ka mid ahaa, waa laga soo hadlay, yani ii sheeg nadwada nabadii ka horreysaa looga soo hadlay cadliga iyo wixii ku saabsanaa. Waxaa toddobadaa ka mid ah rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaal, nin ay u yeeratay haweeney qurux iyo xoolaba u saaxiib ah. Faqaala inii akhaafu Allah, Yidhi: "Ilaahay baan ka cabsanayaa subxaanahu wa tacaala." Abaalka uu helay maxay tahay marka ninkaa dhowrsaday ee wax walba helay ee adduun iyo shahwo iyo qurux iyo wax walba la hor keenay ee Alla ka cabsaday? Abaalkiisa muxuu noqday? Abaalkiisii wuxuu noqday Ilaahay carshigiisa inuu hoos galo maalinta yowma alqiyaamahe aad loo dhibaatoon doono inuu hoos galo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, adduunku Alla kugu xifdin haddaad dhowrsato. Haddaad dhowrsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyaduu kugu xifdinayaa, oo aad xumaanta ka dhowrsato, sharaftaada aad ilaashato, Ilaahay wuxuu kuu banneeyey un aad ku gaabsato, Ilaahay baa ku dhowri. Xadiid waxaa jira Nabigeenna sal lla alay waslam uu ka sheekeeyey saddex qof oo dadkii naga horreeya ahaa, oo inta iyagoo safara intay god galeen, godkii uu ku soo dumay oo dhagax uu ku soo dumay. Saddexdoodii baa marka meelay ka baxaan bay waayeen. Waxay yidhahdeen: "Niman yahow, waxaana badbaadin kara waa camal saalix ah oo Ilaahay aan u samaynay, Ilaahay aan barino." Mid walba camal saalixa uu garanayey ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu tawasulay oo ku baryey. Nin waalidkiis buu baari u ahaayo: "Ilaah, hadday baarinimada dhab iga dhagaxa naga qaad," buy. Dhagaxii baa xoogaa laga qaaday. Ninna wuxuu ahaa nin ammaanada ku fiican oo Aamina buu ahaa, asagana ammaanadii buu Ilaahay ugu tawasulay, dhagaxii baa laga qaaday. Ninka saddexaad oo meeshaan u soconno ahna wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa aad u jecel gabar in adeertiisu jeclaa oo aad u qurux badan. Markaasuu xumaan ka raadiyey, way diidday. Marka gabadhii wakhtigii baa ku dheeraaday, abaar baa ku soo dhacday, gabadhii oo jaban baa u timid oo soo dhibaatootay. Markaasuu yidhi: "Ma haddaa ii timid? Haa, haddaba waa inaa isdhiibto. Haddaa ii timid, weliba intaasoo lacagana waa ku siinayaa." Gabadhii maadaama ay soo jabtay, wax kalay samaysana malahan, abaarna ku soo dhacday, ninkiibay isu dhiibtay. Laakiin way waanisi, waxay ku tiri: "Ilaahay ka cabso, bikradaas xalaal ungu jabi, waxba niyo hay taaban." Kelimaddii baa qalbiga ka gashay ninkii, waa uu dhowrsaday. Alla ka cabsi baa qalbiga ka galay, waa dhowrsaday. "Ilaahow, haddaan dartaa gabadhaa uga tegay oon weliba jeclaa, aan aad u jeclaa, fursaddaasna aan ku helay, Ilaahow dhagaxan naga korqaad," buu yidhi. Oo dhagax intii u dambaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka badbaadiyey. Ilaahay baa marka, walaalayaal, ku xifdina. Fadligaas aad iyo aadka u tirada badan oon la soo koobi karin bay leedahay, noocyo badan bay leedahay. Yani ii sheeg, cifada waxyaalo badan bay leedahay. Culamada ka hadli doonta midda acraadda ku saabsan iyo cifatulmaal iyo makaasib, Sheekha Umal baa ka hadli doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ahmiyadda ay leedahayna waa ahmiyad aad u weyn. Ahmiyadda ay leedahay hal xadiid baa nagu filan. Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay akhlaaq inuu ku dul sugnaa, oo wax walba Allah subxaanahu wa tacaala uu dhammeeyey, oo aan laga yaabin marnaba nebiga sal Allah alay wasalam wax xumaa inay ka dhacdo, laga yaabin inuu macsuum ahaa, ayaa Allah wuxuu ka baryey inuu Alla dhowro. Xadiid Imaamu Muslim uu soo saaray, xadiidu Ibni Mascuud inuu yahan rajaynayaa. Nebiga sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa." Afar waxyaalood buu nabiga Alla weydiistay subxaana nabiga sal Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Ilaahow, hanuun baan ku weydiisan, iyo cabsidaadaan ku weydiisan, iyo Ilaahow inaad i dhowrto oo wax alla wixii xumaana iga dhowrto, iyo in hodantiniman Allow ku weydiisan." Wax Nebi Maxamed sal alla alay waslam uu Ilaahay weydiistay, waxaad garanaysaan ahamiyadda ay leedahay. Walaalayaal, aniga waxaan jeclahay kelimaddayda inaan intaas ku soo gaabiyo. Ka muqadim oo kale un baan ahaa, wakhtigana waa iska yar yahay. Waxaan insha Allahu tacaala majaalka usii bannayn doonaa culummada kale, ayadaa si fiican noogu sii faahfaahin doonto. Waxaan jeclaa keliya inaan fasiro luuqadda iyo istilaaxa iyo ahamiyadda ay leedahay. Intaasaan kusoo ekaynaya. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, fadiilat Sheekh Mawlid, mowduucaas sida qiimaha badan. Annagana Ilaahi subxaana wa tacaala intaas anagu anfaco uu sheekha sheegay. Qaybta labaad nadwadan insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa cifat alacraad ayay noqon doontaa, waxa khuseeyo acraadda iyo furuujta ayay noqon doontaa. Waxaana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala fadiilat adoctor Sheekh Cabdiweli Xaaji Maxamed ayay noqon doontaa insha Allahu tacala. Isagana kusoo dhaweynayna, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واصلي وأسلم على المبعوث رحمه للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقره اعيننا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وازكى التسليم. اما bacdu, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inagu kulmiyey guri guryihiisa ka mid ah, innaga oo markaa uun isxasuusinayno awaamirtiisa, iskana reebayno waxyaalaha uu reebay ama uu nahiyey. Bacda xamdi illaahi caza wajal, waxay mahad u sugnaatay walaalada Munadamat Alixsaan ee barnaamijkan nadwadan cilmiyeysan isku soo dubariday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu nagu daro.
Innagana inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Mowduuca nadwada qeybta aan ka hadli doono oo lagu qoray waa alacraad, cifat alacraad ama ahmiyadeeda iyo aahaarteeda iyo fadligeeda. Yacni waa dhowrsanaanta sharafka iyo cirdiga qofka, in uu sharaftiisa uu dhowro, ilaaliyo, isla markaa fadliga iyo ahmiyadda arrinka uu leeyahay ayay qeybta aan tanaawuli doono ama aan qaadaa dhigi doono ay ku saabsanaan doontaa. Sida uu Sheekh Mawlid tilmaamay, waxa aan kugu habboonayn oo aan kugu quruxda badnayn oo liska ilaaliyo lagana fogaado ayaa la yidhaahdaa cifa la yidhaahdaa. Wa min hunaa waxaa soo gudagelaya markaan acraadda ka hadlayno oo la ilaaliyo oo la dhowro eegidda cawraadka, waxa dadka ka dhaca ee isimbirirraxyada ah ee gafafka ahi tatabucooda iyo raacraacitaankooda, qofka oo cawradiisa ka adkaado isla markaana aanan ku xadgudbin cawraadka dadka kale, carabkan iyo aaladdan Ilaahay uu ina siiyey uu qofku ceshado oo xakameeyo, xanafta iyo maxaa la yidhaha gebidhacana inuu ka ilaaliyo. Waxaa soo gudagelaya maqalka, dhagahan uu Ilaahay ina siiyey in laga ilaaliyo hadallada kuwooda cantarabaqashka ah, kuwooda brobagandada ah, kuwooda xanta iyo isku dirka iyo beenta leh in laga ilaaliyo dhagaha. Maxaa yeelay waa acraad iyo sharaf dad kale oo lagu xadgudbayo, adiguna aad dhegta u raaricinayso oo aad leedahay hadalka ka guraysid. Inahaasoo dhan ayaa soo gudagelaya, walaalayaal. Wamin hunaa dabeecaddan cifada waa udubdhexaad iyo tiir asaas wuxuu u yahay dhismaha bulshooyinka. Bulsho haddii la rabo inay dhismato si nadiifoo horumar iyo xadaaro lehna ay u dhismato, waxaa qayb ka ah in ay ku qotonto inay yihiin umma cafiifa, ummad dhowrsoon, ummad waxaa weeye nasaaha leh, sharaf leh, ummad ka dhiidhinaysa xumaatada isla markaa wanaaggana ku tilmaaman, ummad corruptionka iyo fasaadka iyo musuq maasuqa dhinac iska dhigtay, ummad transparentyga iyo shafaafiyada ku dhaqmaya, ummad dhexdooda kalsooni ay taallo bay noqonaysaa ummaddu marka ay dhaqankan ama khuluqan cifadu ay dhaqan geliyaan. Wamin hunaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam bidaayaadkii dacwadiisa waxyaalaha uu aadka u amrayey dhiiri gelinayana waxaa qayb ka ahaa dabeecaddan khuluqan cifada. Waxaa ina tusinaya xadiiskii saxiixeynka ku soo arooray, Abu Sufyaan marka uu u tegey Hiriqle, uu Hiriqlena uu warsaday, uu weydiiyey nebigan xaggiinna ka soo baxay ee Carbeed, Nebi Maxamed buu u jeedaa sal ly slam, muxuu idin amraa, muxuuse idinka reebaa? Su-aashaasuu weydiiyey. Walidaalika Abu Sufyaan waa isaga yidhi, haddaanan ka baqaynin Carab inay igu sheekaysato oo inaan been ka sheegay nebiga sal ly slama, maalinkaa been baan sheegi lahaa. Laakiin wuxuu ilaashaday sharafkii Carabtu, iyagoo jaahili ah, iyagoo aanan islaamin, sharaf bay lahaan jireen oo ay diidayaan inay garaafo soo gaarto. Wa min hunaa wuxuu tilmaamay Abu Sufyaan, wuxuuna ina amrayaa nebiga sal ly slam uu dadka faraa, ya'murunaa bisalaa, salaada in la oogo, sadaqada in la bixiyo, waalcafaaf, waa meeshaan u socdo, cifada iyo dhowrsoonaanta ayuu ina amrayaa, waalwafaa'i bilcahd, ballanka oo la oofiyo oo laga soo baxo, wa adaa'i alamaana, amaanada oo la gutana uu ina faraya. Waxaad garanaysaa marka nebiga sal ly slama bidaayaadkii dacwadiisa fi lcahdi almaki iyadoo la joogo ayuu cifadu tarkiis saarayay. Limaada? Aan isweydiina walaalayaal, limaada loo tixgelinayaa cifadu fi lcahdi almaki? Maxaa yeelay nebiga sal slama wuxuu dhisayay aasaaskii bulshadii muslimka ahayd oo la doonayay in ay dunida hogaamiso, xadaaradii islaamkana ay ku hogaamiso. Wamin hunaa walaalayaal, sidaan tilmaamnay, hadduu cifadu ay faafto, dadku is-aaminaadii baa badanayso, kalsoonidii baa badanayso, isi-saamixitaankii baa badanaya, in laisku tanaasulo ayaa badanaya. Maxaa yeelay qof walba wuxuu ka dhowrsoonaanayaa inuu ku xadgudbo bulshada inteeda kale. Bilcaks, haddii cifo la waayo, waxaa faafaya tamaca, waa hunguri badnaanta, waa hanqaltaagga, waa iimanyoognimada, inuu qofku wax walba inuu laaco, Xaggiisana uu mariyo anaaniyada, aniga mooye. Waa waxa hadda Soomaali kala dilay. Qof walba inuu libinta iyo waxa muhiimka inuu isaga ku habsaduu rabaa, dadka kalena inay qadaan ayuu doonaya. Waxaa faafaya haddii cifo la waayo, rishwadii iyo laaluushkii baa faafaya, maxaa yeelay dadkii ma dhowrsanayaan. Waxaa faafaya haddii cifo la waayo xasadkii iyo xaasidnimadii oo xasanaadka sidaa u cunayo, sida uu dabku u cuno, maxaa la yidhahdaa, wax walba u baabi'iyo. Hadday cifo la waayo, walaalayaal, qatiicadii iyo raximgoysnimadii iyo kala dhimashadii iyo kala fogaanshadii iyo qabyaaladii baa faafayso. Maxaa yeeley qofku maba ka sariiganayo, ma ka shiixayo, kama xishoonayo in uu dadka kale acraadooda uu ku xadgudbo. Walidaalika, walaalayaal, bilkhulaasa, haddii cifa la waayo, mujtamacii wuxuu isku bedelayaa mujtamac shariicat alghaab ay ka talinayso, dad isdhaca, kan awoodda leh inuu boobo kan daciifka ahi. Mujtamac noocaasah oo burburay ayay noqonayaan, walciyaadu billah. Baynamaa haddii cifadu ay faafto, mujtamacu uu noqonayo mujtamac mithaali ah oo xadaaraadku aynan aqoonin dhaqan noocaas oo kalea. Waxaa ina tusinayaa xadiiskii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam ee saxiixeynka ku soo arooray. Nebiga wuxuu ka sheekeeyey sal slam cifadu markay faafto bulshadu sida ay noqonayso. Xadiiska Abi Hurayra warinaya radia allahu canhu wa ardaah, nin baa wuxuu ka iibsaday nin kale caqaar, waa dhismo, waa guri, waa real estate baa la kala gadanayay. Ninkii guriga gatay markii uu gurigii la soo wareegay iyo dhulkii, ayuu wuxuu ka dhex helay jara min dahab. Jaradu waa weel ama dembiil leh, weel af weyn oo dahab ka buuxo ayuu meeshii ka dhex helay. Ninkaa maxaa laga fili lahaa? Maalin taajir baad noqotay, farda lagula carar weeye, cidna ha isaga sheegin, weel dhan iyo jawaan dhan oo dahaba baad heshay. Wax dadka loo sheega ma ah. Saasaa laga tasawuri lahaa caqliyadda bini aadanka maanta ay ku dhaqmaan. Laakiin ninkaasi xoolaha ma hunguriyeenin, wuu soo qaaday, wuxuu u yimid ninkii dhulka ka iibiyey, wuxuu ku yidhi: "Khud dahabaka mini, dahabkani iga qabso." Oo maxaa dhacay? "Inama ishtaraytu minka alarda walam abtac minka adahab." Aniga dhul baan kaala wareegay oo kaa iibsaday, laakiin dahab maanan kala gadan, dahabkan adaa iska leh. Kii kale ayaa wuxuu leeyahay, isna maxaa laga sugayey? Bidaacatunaa ruddat ilayna inuu yidhaahdo, waa xoolahaygoo Ilaahay si nabad uu iigu soo celiyey, waa dahabkaygii oo ii badqaba, inuu isna kala wareego, dadna isaga sheegin. Laakiin wuxuu ku yidhi: "Inamaa bictuka alarda wamaa fiiha." Dhulkan iyo waxa ku jiroo ku aasanba waan kaa iibiyey, aniga iima kala qaadnayn, inay waxaan ku duugan yihiinna warba uma haynin. Haddaad dahab ka heshay, dhulkii adaan kaa iibiyey, mulkiyaddaaduu ku wareegay, la tagniyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Labadii nin waa kala bixi waayeen, qir iyo qir. Zamankaa ma laga helaya caalamka maanta xadaaradda dadka sheeganaya dhaqan noocaasoo kale miyaa laga heli karaa? Cifo noocaa gaartay, laba ninoo weel dhan oo dahaba isku celcelinaya, odhanaya war adaa leh iyo malihiniyo adiga iska leh. Hawshii maxkamad iyo gar bay gaartay. Bal u fiirso mujtamacu markuu cafiif noqdo sida ay u dhaqmayaan ama xadaaradoodu ay noqonayso. Walidaalika waxaa loo gardhigtay, nin baa loo xugun tegey, fataxaakama ilaa rajul. Ninkii waa la yaabay labada nin, sheeko uguba oo cajab leh bay noqotay, laba ninoo dahab isku celcelinaya, isku tuurtuuraya. Yaa xaaje adduunyada aad ugu badan ma aha. Wuxuu marka damcay, labada nin waa laba ninoo dun macaan, waa dadkii nadiifka ahee la yaqaanay ee sharafta lahaa weeye, inay marka xididtinimo iyo maxaa la yidhaahdaa qaraabo inay dhex marto ayuu jeclaystay. Wuxuu weydiiyey: "War adiga ilmo ma kuu joogaan?" "Haa," buu yidhi midkood, "wiil baa ii jooga." "Haye, war adigana ilmo ma kuu joogaan?" "Haa, gabar baa ii joogta." "Oo miyay guursadeen?" "Maya." Wuxuu yidhi: "Haddaba xukunkii waa kataali, labadan ilmoodaad dhasheen hal isku daro horta, wiilkan iyo gabadhan, xoolahanna iyaga aqalka ugu dhisa, wixii ka soo harana sadaqaysta." Sidii bay labadii nin ku qanceen oo gartina lagu gooyey. Halkan waxaan ka wadaa, walaalayaal, hadday cifadu faafto, dadku ay maxaa la yidhaahdaa ay iska ilaaliyaan acraadda iyo xoolaha iyo waxyaalaha ummadaha kale, qofku mujtamacu wuxuu noqonayaa mujtamac aad nadiif u ah. Majaalaadka cifat alacraadku, walaalayaal, waa badan yihiin.
Laakiin waxaan aad u tarkiisin doonaa, maadaama wakhtiga uu iska kooban yahay, ee laba nuqdo ayaan tarkiisin doonaa. Nuqdada koowaad waa cifat alfarj, waa qofka cawradiisa inuu ilaaliyo, uu xifdiyo. Maxaa yeelay isaga badbaadadiisa iyo dhowrsoonaantiisaa ku jirto, sharaftiisaa ku jirto, waxaa sidoo kale ku jirto sharafta dadka kale. Ilan marka aad maxaa layahay xibinkaaga taranka canaanka u sii dayso, xargaha u sii dayso, dad kalead ku xadgudbaysaa, xuquuq aadan lahayn ayaad gelaysaa. Wa min hunaa cifada noocaasa qur-aanka wuu ku soo arooray. Aayadda Sheekh Mawliid baa noo akhriyay, jazahu llah khayran: waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Kuwa aan maxaa la yidhaahdaa guur helin, waa dhallinyarada, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdhaba, oo aanan guursanin, ha dhowrsoonaadaan, waa amar way. Waliyastacfif, cifa ha laga helo, xibnahooda taranka ha ilaaliyaan, cawraadkooda ha ka qaalib noqdaan, ilaa inta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur xalaala iyo risqi xalaala uu ku irsaaqayo fadliga Ilaahay, xataa yugniyahum allahu min fadlih. Sidaasi la mida walaalayaal, liibaanta qofka muslimka ahi waxay ku jirtaa inuu farjigiisa uu ilaaliyo. Markuu Rabbi qur-aanka ka sheekeynaya fii suurati almu'minuun bidaayaadkeedii, qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay mu'miniinta, tilmaamahooda la tiriyey. Waxaa lagu daray tilmaamahaasi waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa cawraadkooda ilaalinaya oo xifdinaya, ilaa dumarkii ay guur ahaan u qabeen mooye, ama kuwa milkalyamiinka ee addoomanka u ah mooye. Intaa wixii aanan ahayn, ciddii damaacisa oo wax ka raadisa, kuwaasi waa kuwa xadgudbay wey, fa ulaa'ika hum alcaaduun. Walidaalika xadgudubka noocaasa qofku wuxuu ku ridayaa marka uu shahwadiisu xakamayn waayo inuu zinadii oo faaxishadii xumayd inuu ku dhaco. Rabbina waa nahiyey xayndaabkaasba in laga agdhowaado: walaa taqrabu alzina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinada ha samaynina lama dhihin, ha gelina lama dhihin, ha u dhowaanina laga cabiray. Yacni wax kasta oo kuu dhowayn kara oo halkaas soohdintaasba inaad gasho sababi kara, irdaheeda xir. Hadday tahay eegmadii waa u tegi doonaa, hadday tahay hasaawidii, hadday tahay hadalka oo la dabciyo oo la jilciyo, hadday tahay khalwadii, ma ujeedaa, waxyaalahaasoo dhan, irdahaasoo dhan in la xiro ayaa la doonaya. Walidalika nabiga calayhi الsalaatu wasalaam xadiiskii wuxuu yidhi nabig sal slama, wuxuu tilmaamay cawrada adag ee farjiga keliya ma ah waxa zinadu ay ka dhacdo, xibno kale ayaa la shaqeeya, xibno kale ayaa la shaqaynaya oo waxaanay fududaynaya. Walidalika zina alcaynayn wuxuu ku tilmamay nabig sal slam annadar, eegmada waa indhaha zinadoodu wey. Indhahan aan la xakamaynaynin oo qofkii meesha soo maraba indhaha aad la raacayso, haa, waxaa weeyey waa aafo wey, waa bariida zina, zinadii buu sababayaa, uu u yahay hordhac ayuu u yahay. Wa zina allisaan annutq, carabkuna qaybta uu qaadanaya waa inuu wixii uu ku hadlo, xumaatadii iyo inuu raadiyo, inuu afkaasi uu ku doondoono wey. Naftuna iyada ayaa tamaninayso oo wixii quudaraynayso, farjigana wuu ka run sheegi oo zinadii buu samayn ama zinadii buu ka istaagay oo wuu beeninayaa, xibnihii kale ayuu ka hortegaya. Walidaalika walaalayaal, xibnahaasoo dhan waa waxa keenaya cifadu inay baaba'do. Haddaan la xakamayninna qofku marka dambe meel adag inuu gaaro ayaa suuragala. Wa min hunaa qofku markuu araggiisa laabo, qalbigiisa irtiyaax buu dareemaya, cifadiisa iyo dhowrsoonaanta ayaa badanaya. Waxaa tusinaya xadiiskii Cali radia allahu canhu ayaa wuxuu nebiga amar uu ku siiyey ama kula teliyaa Cali: laa tutbici nadrata nadra, aragga arag kale ha ku darin, yacni ha israacraacinin daymada iyo fiirada. Maantao dhan inaad ku dheegagto waxyaalaha muxaramaadka iyo cawraadku ha samaynin. Maxaa yeelay faina laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Tan hore ayaad leedahay, hadday kaa dhacday markii hore khalaas, tan labaad adiga xaq uma lihid. Waxa weye waa cirdi iyo sharaf dad kale oo aad ku xadgudbayso, cawraad kale oo aad bannaysanayso, istibaaxa aad ku samaynayso, walciyaadu billah. Wamin huna Allah caza wajalla, walaalayaal, mu'miniinta ragga ah iyo mu'miniinta dumarka ahba wuxuu amray aragga inay laabaan. Fii suurati alnuur: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Ku dheh nebi alla sal slam, mu'miniinta ragga ahi indhahooda ha laabaan, cawraadkooda iyo farjigoodana ha xifdiyaan. Maxaa yeelay saasaa u sharaf badan, saasaa u tahaaro badan, sidaas ayaa u nadiif badan.
Ayib, mu'minaadkiina waa la amray: waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Araggooda ha laabaan dumarka oo iyaguna yaysan ragga iska eeg eegin, isla markaa cawraadkoodana ha xifdiyaan. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ziinadii iyo quruxdoodiina yaynan muujinin ilaa wixii muuqday mooye, weji iyo gacmaha qaybtaa hore mooye, yaysan ziino kale iyo qurux kale aysan muujinin. Wahaakada walaalayaal, sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu amray. Bal cifada noocaasa oo ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka la amray, waxaa la raaciyey dumarka gaboobay ee da'da ah ee ka bixiyeen ee aan guur rajo ka lahayn oo cid damaacinaysaba oo badan aysan jirin oo qawaacidda loo yaqaano, xataa waa la amray cifadii. Allah caza wajalla qur-aankuu ku tilmaamay isla fii suurati Nuur awaakhirkeeda: waalqawaacidu min annisa'i allatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna gayra mutabarijaatin biziina waan yastacfifna khayrun lahunna. Waxaa la yidhi kuwa qawaacid min annisaa ah, kuwa waxaa weeye guurka ka bixiyeen oo aan rajo ka qabin inay guursadaan, laa yarjuuna nikaaxan, dhib ma jiro inay dharka fududeeyaan oo waxa weeyey iyaga oo markaa ziinadooda aan muujinaynin, dhib ma laha arrinkaasi. Laakiin maxaa la raaciyey? Wa an yastacfifna khayrun lahunna. Inay cifo la yimaadaan oo ay dhowrsoodaan ayaa u khayr badan, xijaabka kiisa ugu taamka badan, ugu kamaalsan, ugu quruxda badan, ugu wanaagba xagga shareecada waafaqsan baan ka wadaaye, inay qaataan oo xataa wax yaroo khafiifina aysan samaynin. Waan yastacfifna khayrun lahunna. Maxaad u malaynaysaa marka dumarka kale iyo ragga kale xaggay joogaan hadday dumarkii cajaa'ista ahaa cifada la amrayo? Walidaalika walaalayaal, khuluqani waa khuluq cadiima wey. Inta aanan ka bixin cifat alfarjiga, waxaan rabaa inaan tilmaamo miisaallo qaarkood oo ku soo arooray. Sheekh Mawlid baa tilmaamay Nebiyullahi Yuusuf calayhi asalaam. Waxaan rabaa inaan raaciyo Maryama binti Cimraan, Maryama Alcadraa. Qur-aanku waa ka sheekeeyey ragga haddii laga warramay oo Nebi Yuusuf la sheegay iyo cifadiisa, dumarkuna waa la tilmaamay oo Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqaanitiin. Waxaa laga cabiray inay ahayd mid farjigeeda ilaalisay, axsanat farjaha. Walidaalika markii Malakuljibriil uu u yimid calaa suurati bashar, bini aadam buu isugu soo ekaysiiyey, marka uu soo aaday way ka magan gashay, Allay magangelyo weydiisatay. Qaalat inii acuudu biاlraxmaani minka in kunta taqiya. War haddaad Alle taqaano, Alle ka cabsi leedahay, Ilaahay baan kaa magangelay, iga joogniyo, ha igu soo dhaqaaqin. Waa Malakuljibriil, waa markuu leeyahay markaa Rabbi baa isoo diray si aan kugu hibeeye, liahaba laki ghulaaman zakiya. Markii uurkii uu ku soo baxay oo uu Malakuljibriil uu caloosheedii uu ku afuufayna, waa tii ay aad u murugtay. Markii ay makhaadkii iyo fooshii ay u timid, waatay tidhi: yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Shallayto iyo qoomamo, maan iska dhinto inta aysan ceebtan iyo fadeexadan aysan ii imaanin, maan ahaada waxaan la sheeginba oo aan jirinba maan noqdo. Lianno mujtamacii baa wuxuu ku sheekaysanayaa, maca annahu Rabbi uu ku irsaaqay, mujtamacii baa wuxuu ku sheekaysanayaa qoftani inay waa maxay ay si kale oo khaldan ilmihii ay ku qaaday. Tuhmada wayna sameeyeen, waatay yidhahdeen: yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya, faashaarat ilayh. Ilmihii yaraabaa markaa hadlay oo ka sheekeeyey in ay cafiifad tahay oo asna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Wahaakada walaalayaal, qodobkaasi waa qodobkaas. 5 daqiiqaa dhiman, insha Allah shantaa daqiiqo waxaan ku soo khatimayaa qaybta labaad oo ah cifat allisaan. Cirdiga ilaalintiisu waxaa qaybkaa inuu dhowrsoonaado carabkan, walaalayaal, inaan ka adkaano oo xanta iyo namiimada iyo iskudirka iyo yasidda iyo madabtakoorka iyo qabyaaladda iyo waxa xun ee fuxshul qowlka ahba in laga ilaaliyo ayaa soo gudagelaya. Maxaa yeelay hadalkeennu waa la miisaamayaa, hadalkeennu waa la qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku inuu arrinkaa dareensanaado wey. Waxaa laga doonayaa qofka muslimkaee cafiifka ahi hadalkiisa inuu noqdo hadal sadiid oo toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiidan. Hadal toosan oo sadiida qofka markuu ku hadlo wuxuu ka macaashayaa laba arrimood, walaalayaal.
Yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Camalkaa Ilaahay waa kuu hagaajin oo shaqo kastoo aad qabato shaqo wanaagsan bay noqon, maxaa yeeley hadalkaagaad wanaajisay, isla markaa dembigaagana Ilaahay waa dhaafiyaa kaa wanaagsan. Walidaalika waquuluu linnaasi xusna, ana aayad kala ahayd, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Walaalayaal, arrinkaasi islaamnimada ayay tusinaysaa, Islaam wanaagga. Xadiiskii Abi Muusa radia allahu canhu marka la weydiiyey ayu lmuslimiina afdal, muslimiinta yaa u fadli badan, wuxuu ku tilmaamay Nabig sal slama qofka ay muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa ayuu ku tilmaamay. Walidaalika dadkii wan wanaagsanaa, nin la yidhahdo Wahb ibni Munabbih ayaa nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi ninka hebel la yidhaahdo baa ku caynayey, wuxuu ku yidhi: amaa wajada ashayطaanu bariidan hayrak, shaydaan ma waayey boostaale aan adiga ahayn? DHL Expressa hadda annaga warka ku gudbinaa oo shaydaan u wato, soo ma ah? Maantoo dhan qofku wuxuu uu maqlay hebel waxaasuu sheegayay, waxaasuu ku yidhi, warkaasi qofka wado shaydaan baa dirsaday, ha ogaado. Walidalika nabiga calayhi الsalaatu wasalaam waatuu tilmaamay: kafaa bilmar'i ihman an yuxadida bikulli ma samic. Qofka waxaa dembi ugu filan wax kastoo uu maqlay inuu isaga sheekeeyo oo uu ku warramo ayaa dembi ugu filan. Walidaalika walaalayaal, ugu dambayntii miraha qaar badan oo ka mid ah iyo fawaa'idda cifada Sheekh Mawliid ayaa sheegay, jazaahu allahu khayran. Waxaan rabaa inaan un ku daro damaan aljanna. Qofka cafiifka ahi janna loo damaano qaaday. Xadiiskii Sahl ibni Sacd radi allahu canhu, Bukhaariga uu soo saaray, nabig sal slam wuxuu yidhi: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayh admanu lahu aljanna. Yaa ii damaano qaaday inta u dhaxayso? Waa maxay lixyeynku? Carabkaa lagu wadaa, waxa ku dhex jiro carabkiisa iyo lugihiisa, waxa ku hoos jiro oo cawradiisa ah, yaa ii damaano qaadaya inuu ka adkaanayo, aniguna jannaan u damaano qaadaya. Idan cifada carabka iyo cawradaba oo laga adkaado janna walaalayaal lagu mutaa. Dumarkuna si gaara waa tii loo amray: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, shanta salaadood markay tukato oo bisha Ramadaan ay soonto oo cawradeeda ay ka adkaato, zawjkeedana ay ateecdo, waxaa la odhanayaa jannada iridda aad rabto ka gal ayaa la odhanaya. Qodobka kale fawaa'idda ka mida waxaa weeye qofku markuu cafiif noqdo qoyskiisa ayaa loo xifdinaya. Walidalika nabiga calayhi الsalaatu wasalaam waa isaga yidhi: cifuu tacifuu nisaa'ukum, war dhowrsada dumarkiinna iyo gabdhihiinaa dhowrsanaya. Taa mafhuumulmukhaalafaha waxaa weeye haddaad dhowrsanaan weydaan, waxaa imtixaanku uu ka dhacayaa xaaskii iyo gabdhihii aad dhashay ayaa fitnoobaya, maadaama adiga aad fitnaysan tahay. Walidaalika utur xaaskaaga iyo gabdhahaaga utur oo qof walba ha noqdo qof cafiifa. Ugu dambayntii walaalayaal, ducooyinka waxaa ka mid ah oo qofka uu ku badbaadayo cifada inuu la yimaado ducadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi الsalaam, waa tii uu yidhi: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin, faاstajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Markuu Alle baryey ayaa baryadiisii loo aqbalay, cafiif ayuuna noqday. Ducadii nebigana sheekha ayaa inoo sheegay, Sheekh Mawlid: allahuma inii as'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Xadiiskii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam Bukhaariga uu soo saaray, markii Saara, xadiiskana ku khatimaya, zawja Alkhaliil calayhi الsalaam, Nebiyullahi Ibraahim xaaskiisii, markii ninkii boqorka oo daalimka uu damaaciyey, waxay tiri, ku ducaysatay: allahuma in kuntu aamantu bika wabirasuulik, Ilaahu haddaan ku rumeeyey adiga iyo rasuulkaaga, wa axsantu farjii ilaa calaa zawji, cawradaydana aan ka adkaagay ilaa zawjkayga inaan u banneeye mooye, falaa tusallit calaya alkaafir, gaalkaa ha igu sallidin oo cirdigayga iyo sharafkayga yuusan bannaysanin. Faxamaaha allahu tacaala minh, Ilahay baa ka ilaaliya. Walidalika ducadu waa wiqaaya, Ilahay aan barino. Hada ma aradtu an aquulahu, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka allahu khayr fadiilat Sheekh Doctor Cabdulweli, kelmaddaas qiimaha badan aad Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanada ka siiyo. Walaalayaal, qaybta ugu dambeyso ayaan soo gaarnay oo insha Allahu tacaala fadiilata Sheekh Maxamed uu noo geli doono. Inta ka horeyso, haddii ay jiraan su-aalo mowduuca khuseeya oo aada u kooban, insha Allahu tacala culimmada wixii laga gaaro waan weydiin doonaa. Marka waraaqa ayaa jira dhalinyarada gadaal taagan, waa kusoo qori kartaan su-aalaha mowduuca khuseeya khaasatan. Insha Allah waa laga jawaabi doonaa intii laga gaari karo. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa fadiilat Sheekh Maxamed oo ka hadli doona insha Allahu tacaala mowduuca cifatu lmakaasib Iyo matcamka oo magaranaysa ayadana ah jaanib muhiim ah oo la rabo muslimiinta inay ka dhowrsanaadaan ayaan insha Allahu tacala kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh dhammaanteed. Bacda dalika waxaa mahadsan mashaa'ikhda mowduuca qaybihiisii hore ka hadlay, alakh Sheekh Mawlid iyo akhuuna Sheekh Cabdiweli doctoorka. Mowduuca qeybtayda wuxuu ku saabsan yahay cifat lmacam, waxa caloosha la gelinayo in la ilaaliyo, hungurigaaga waxa maraya in aad ilaaliso, kasabka iyo waxaad shaqaysanayso inaad ilaaliso, meeshaa wixii xaaraamee galaysana inaad ka gaabsato ood iska ilaaliso. Waa qeyb cifada ka mid ah. Waxaan jeclahay intaanan sii gudagelin inaan dhowr muqadimo yaryar ka hormariyo. Muqadimada koowaadi waxa weeye, diinteenna waxaa ka mid ah khasaa'isteeda ama mumayisaadkeeda waxaa ka mid ah ashumuuliya, inay nolosha bini aadamka dhammaan ay ka hadashay, inaysan waxba ka tegin. Qaybaha ay ka hadashay waxaa ka mid ah oy qawaaniin iyo nidaam ka dejisay dhaqaalaha, kasabka. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka aayado fara badan iyo axaadiis aad u fara badan iyo abwaab aad u badan oo fiqiga ka mida waxay ka hadlayaan kasabka iyo dhaqaalaha iyo nidaamkiisa iyo qawaaniinta loogu talagalay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey. Ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka aayadda ugu dheer Suuratulbaqara aakhirkeeda ku jirta, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin, waa aayadda Qur-aanka ugu dheer, dhaqaalahay ka hadlaysa. Marka diintani waa diin aan waxba ka tegin. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu Rabbi tilmaamayey sifaadkiisa waxaa lagu tilmaamay yuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Dadka wuxuu u xalaalaynayaa wixii wanaagsan oo nafci lahoo dhan, wuxuu ka xarimayaa oo ka mancinayaa, u diidayaa dadka wax kasta oo xun oo khabiida oo dhib leh oo dhibkiisa iyo dheeftiisa dhibkiisu badan yahay ama aan dheefba lahayn. Sidaas daraaddeed wixii diintu inoo diiday waa khabiid, waa shay liito xun. Xumaantiisu adduunkana ruuxa waa saamaynaysaa, aakharana waa saamaynaysaa. Mujtamacaa laga yaabaa inay saamayso, fardigaa laga yaabaa inay saamayso, qoyskaa laga yaabaa inay saamayso. Marka shay Ilaahay diiday wuxuu u diiday baa meesha ku jira. Qodobka xiga inaan tilmaamo aan jeclahay waxa weeye, Allaha nicamkiisa waxaa ka mid ah, ixsaankiisa iyo samafalkiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha uu dhulka korkiisa dhigay, inta uu inoo xalaaleeyey iyo inta uu inaga xaaraameeyey, intuu inoo xalaaleeyey baa badan. Daa'iratu alxalaal awsac waa daa'iratu alxaraam dayiqa. Xalaashaa aada u ballaadhan, xaaraantu waa dhowr qodob oo lasoo reebay waaye. Sidaas daraaddeed baa qaacidada sharciga waxaa ku imaanaysa wax kasta oo Qur-aanka iyo sunnadu ka aamuseen waa xalaal, inta ay sheegeen, inta ay xaaraan ku tilmaameenna waa wax kooban oo la tirin karo waay. Laakiin bini aadamkii baa Ilaahay wuxuu ku imtixaanay intaa xaaraanta ah baa loo dhex fadhiyaa, intaa yartay xaaraanta ah baa loo dhex fadhiyaa. Waad garanaysaan aabbaheen Aadam, Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga xaaskaaguba jannada degaa la yidhi, meel alle meeshaad doontaanna ka cuna, waxaa jannada dhex yaalla daaqa.
Xad ma leh. Walaa taqraba haadihi ashajara, halkaa geed keliya iska ilaaliya, ha u dhowaanina. Oo jannada iyo ballaadhkeediiyo waxa dhex yaalla hal geed muxuu uga dhigmaa? Halkii geed baa loo dhex fadhiistay. Ninkii cadowgooda ahaa baa halkii geed uga faa'iidaystay. Innagana tii baan nahay oo xalaashaa faraha badan, shaydaan wuxuu inooga faa'iidaysanayaa inta yartee xaaraanta, halkaasuu inoo dhex gelaya. Laakiin Ilaahay fadligiisa xalaashaa fara badan. Qodobka xigee aan jeclahay insha Allah isagana inaan tilmaamo waxa weeye, maalka marka la yidhaahdo kiisa xaaraantaa laba qaybood buu noqdaa: inay laf ahaantiisa shaygu xaaraan yahay iyo inuu laf ahaantiisu xalaal yahay, laakiin qaabka uu kugu soo galay uu qaldan yahay. Shayga laf ahaantiisa xaaraanta, maalan bakhtigoo kale, khamradoo kale, doofaarkoo kale, qaadkoo kale, laf ahaantiisu xaaraan u yahay. Qaarna asalkoodu waa xalaal, laakiin dariiqa uu kugu soo galay baa qaldan, oo waxyaalaha cuquudda iyo heshiisyada iyo iibka kugu soo gelaya. Waad qishtay, khayaaniya laalaab buu kugu soo galay, waad dhacday, waad xadday, wahaakada, ama manaafic ha noqdo ama acyaan ha noqdo. Qodobka xigaayo wax weeyaan oo mudan inaan tilmaanno mowduuca cifada iyo dhowrsoonaanta culimmada ka hadlay iyo muhiimadda uu leeyahay afraadda iyo mujtamacaadka, khaasatan dadka muslimka ah. Keliya waxaan ku kabi lahaa inuu muhim inoo yahay dhowrsoonidu. Ayaa waxaad arkaysaan maanta dagaalka ugu adag waxaa lagula jiraa oo gaalo shaydaan soo adeegsaday ay kula jiraan inay cifadu baaba'do, dhowrsoonaanta in la baabi'iyo, wax kasta oo dhowrsoonaanta lagu dumin karana in la dumiyo. Maxaa yeelay ayaga gaalada ayagaa cifadiiyo dhowrsoonaantii ka tegey, oo nebigu siduu sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida xayawaan waddooyinka isku haystoo kalay noqdeen. Xoolo hadday tahay, calool hadday tahay, af hadday tahay, dhowrsoonaantii hadday tahay kale, acraaddii hadday tahay, waxba uma dhowrsoona. Marka nin qoyani biyo iskama dhowray Soomaalidu yidhaahdaane, maadaama ayagii ay qoyeen oo ay baaba'een oo sharaf iyo cifiya dhowrsoonaan ayna u oolin, waxay rabaan kulli in lala baaba'o. Mujtamacaadkan muslimka ah waxa Ilaahay ku ilaaliyey waa dhowrsoonida. Wayna og yihiin mujtamacaadku intay dhowrsoon yihiin inay adag tahay in dana laga fushado. Sidaas daraaddeed ba waxay ku dadaalayaan inay xishoodka baabi'iyaan, dhowrsoonida baabi'iyaan, zinada faafiyaan, qoysaska la burburiyo, mujtamacii cifadiisa iyo dhowrsoonaantiisa in lagu ciyaaro. Marka ay noqdaan bahaa'im iyo xoolo yacni is-eryanaya in la noqdo. Ujeeddadaasi waxaa ka dambaysa asaaska mujtamaca muslimkii uu ku dhisan yahay muhimkaabaa wuxuu yahay dhowrsoonaanta sida la tilmaamay. Maanta waxyaalaha dhibka aadka u leh ee dhowrsoonida halista ku haya, waagii hore malaha laba ruuxoo bannaanka iska raadsada oo iyaga laftoodu si ay u dhuuntaan ay adag tahay bay ahaan jirtay. Laakiin hadda muxuu ahaaye wax walba waa fududaadeen, oo miidiyaha iyo social mediaha yaa wax walba fududeeyey. Sidaas daraaddeed arrintu intii hore way ka culus tahay. Waagii hore si laysku helaaba adkaan jirayba, xataa ka xumaan doonka ah mudduu wareegaysan jiray su wax u helo, soo maa? Hadda laakiin waxa weeyaan muxuu ahay adduunka darafkiisa iyo darafkiisaaba layselayaa, meel baaba lagu wada jiraaba. Marka in qodobkaasi aad looga hadlaayo runtii aad iyo aad ayuu muhim u yahay. Taa haddaan ka soo gudbo, cifada oo ruuxu inuu wuxuu cunayo iyo wuxuu xidhanayo iyo hoygiisa iyo wuxuu xoolo ka dhiganayo iyo wuxuu cabbayo inuu xalaal ka dhigo, xaaraamtana ka dhowrsado, waa qayb muhim oo cifada ka mid a. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay ka xishooda, xishoodka Ilaahay mudan yahay ka xishooda. See looga xishoon? Madaxa iyo wuxuu weeleeyey ilaaliya.
Madaxa iyo xubnaha ku yaalla, caloosha iyo iyadana gudaheeda waxa ku jirana ilaaliya. Ruux calooshiisa xaaraan geliyey Ilaahay kama xishoonin, ma sariiganin. Xishoodkii Ilaahay uu ka xishoon lahaa waa lumiyey. Waxaa inagu filan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas oo Axmed iyo Tabaraani ay soo saareen, waa xadiis saxiixa oo nebigu uri sal alla alay wasalam: afar arrimood haddii ay dhexdaada yihiin oo lagaa helo, waa afar akhlaaqda wanaagsan ka mid ah, haddii lagaa helo falaa calayka maa faataka min addunya, intaa kadib wixii adduunyee ku dhaafaayey waxba kaalama maqna. Mar haddaad afar haysato, maxay afartaasi? Wuxuu nebigu uri sal alla alay waslam: xifdu amaana wa sidqu xadiidin wa xusnu khuluqin wa cifatun fii matcam. Ammaanada inaad xifdido, warkaagu inuu run yahay, akhlaaqdaadu inay wanaagsan tahay, waxa aad cunayseed caloosheeda gelinaysa inaad dhowrsatood xalaasha ku gaabsato. Afartaa haddii lagaa helo adduunya waxba kaalama maqna. Dhowrsoonida ruuxu inuu xalaasha ku gaabsado, xaaraanta iska dhowro, iska ilaaliyo, waa miqyaaska iyo miisaanka lagu qiyaaso ruuxa diintiisa. Dadku waa salaad badan yihiin, dad baa xaj badan, dad baa cumro badan, ma kala gooyaan, dad baan safka hore ka bixin, qaar baan qur-aanka akhriyo oo laga yaabo maalinkiiba intaasoo jus inay ka baxaan, qaar baa sadaqo badan. Haddana markay timaaddo xaaraanta ha layska ilaaliyo, xoolaha wixii xalaalaha lagu gaabsado, halkaasaa waxay tahay meesha lafdhabarta ah. Ruuxa diintiisa marka la miisaamaya halkaasaa laga miisaamaa. Macnaha waxaa tilmaamaya xadiidka nebiga sal alla alay waslam, waa xadiid xasana, Tabaraani iyo Bazaar ayaa soo saaray, oo nebigu uri sal alla alay wasalam: khayru diinikum alwarac, diintiinna waxaa ugu khayr badan xalaal miirashada. Inuu ruuxu xalaasha ku gaabsado ayaa diinta qaybaheeda ugu khayr badan, saasuu nabigu tilmaamay sal lla alay wasalam. Xadiid kale Abu Hurayra warinayo oo isagana saxiixa Ibnu Maajah iyo Bayhaqi soo saareen iyo Tirmidiba, ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: kun warican takun acbad annaas. Waxaad noqotaa mid xalaal miirto, xalaasha ku gaabsada. Haddaad sidaa yeeshaa waxaad noqonaysaa addoommada Ilaahay midka ugu cibaado sita. Ilahay hala caabudo soo mabdi laynoo abuuray ma ah? Mabda'a cibaadadee laynoo abuuray ruuxa ugu sitaayey waa ruuxa xalaal miirashada, idinku xalaal miirasho badan waa. Marka waa miqyaas, waa miisaanka ruuxa lagu miisaamo tadayunkiisa, waa tadayunkiisa iyo muxuu ahaayey sida uu diintiisa u ilaaliyo. Kitaabka la yidhahda Atuyuuriyaat waxaa ku yimid, iyo sidoo kale Taariikh Dimishq, qiso laga wariyey Alfudayl ibnu Ciyaad raximahu llahu tacaala, a'immadii salafka ka mid a, wuxuu dhihi jiray: lam yanbul man nabula bilxaji waaljihaadi walaa bilsawmi walaa bisalaa. Ruuxa wanaagsanaaday oo qiimaha yeeshay dhexdannada, buu dhihi jiray, qiimo kuma yeelanin xaj, jihaad dartiina kuma yeelanin, kuma yeelanin soon dartii, salaad uu badiyey kuma yeelanin. Wuxuu yidhi: innamaa nabula cindanaa man yacqilu eish yudkhilu jawfahu. Cidda qiimaha lehee saro martay ee qayrkii ka roon waxa weeye annaga agtannada, buu leeyahay, waa ruuxa waxa calooshiisa uu gelinayo ilaaliyey. Macnaheed haddaad arkaysaa dadka qaarkood, bal in badanoo ka mida khayraadkaa way kaaga horreeyaan. Xaj haddaad aragto, cumro haddaad aragto, muxuu ahaaye, haddaad tidhahdo salaad, haddaad tidhahdo soon, laakiin markii laysu yimaado war xalaal ha lagu gaabsado, yaa raggii safka hore ku tartamayey meeshaasi waa daadanayaan. Soo maaret? Marka meesha lagu kala hadho way miqyaaska ruuxa diintiisu waa halkaas, waa wariciisa iyo xalaal miirashadiisa iyo waxa uu qaadanayo sida uu isaga ilaalinayo. Waa dhibaatooyin fara badan bay leedahay ruuxu hadduu calooshiisa waxa uu gelinaya ilaalin waayo, kasabka hadduu ilaalin waayo, xaaraanta hadduu iska ilaalin waayo.
Oo uu dhowrsan waayo waxay leedahay dhibaatooyin fara badan oo adduunkiisa iyo aakhiradiisiiba saamayn karta. Waxaa ka mid a ruuxa xaaraanta cuno, xoolaha xaaraanta kasbadaay ama xidhaay ama cabbaayey ama ku hoydaayey, Ilaahay ducadiisa aqbali maayo, baryadiisa lama aqbalay. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa tayib, wax wanaagsan waxaan ahaynna ma aqbalo. Waa arrinta Ilaahay nebiyadana faray, mu'miniintana faray inay tayibka iyo xalaasha cunaan. Markaasuu nebigu miihaal keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu keenay, wuxuu sheegay nin safar dheer gelaya oo basaasan, safarka diiftiisi iyo rafaadkiisi iyo bustiisii baa ka muuqata. Waa basaasan yahay, bus iyo boodhna waa ka muuqda, waana socoto, waa safar, gacmuhuu taagaya, waa ducaysanaya, wuxuu leeyahy rabbi yaa rab, rabbiyow, rabbiyow, rabbiyow buu leeyahay. Imise shay buu isku daray? Waa safaroo ruuxu markuu socoto yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Waa midda labaadee ruuxu markuu rafaadsan yaho rafaadku ka muuqdo asbaabta ducadiisa lagu aqbalay ka mid ta. Waa midda saddexaade waxa weeyaan muxuu ahaaye gacmuhuu taagayaa. Ruuxuna markuu gacmaha taago Ilaahay wuxuu ka xishoodaa inuu ku soo celiyo labadii gacmood oo madhan. Waa asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid tahay. Waa midda afraade Ilaahay magacyadiisiibuu ku baryayoo yaa rabbi yaa rabbi. Ilaahay magacyadiisa haddii lagu baryana ducada waa aqbalaa. Imise shay buu isu geeyey? Afar shay oo mid walba ducada lagu aqbalo isku daray. Ninkii intaa isku daray, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ducadiisii lama aqbalin. Sababta loo aqbali waay maxay tahay? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam matcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa gudiya bilxaraam fa annaa yustajaabu lidalik. Ya cuntadu cunaya waa xaaraam, cabitaankiisu waa xaaraam, labiskiisu waa xaaraan, waxa lagu koriyo jidhkiisu ku korayba iyo nafaqada jidhkiisu qaatayba waa xaaraam, isagaba xaaraan meermeersan waay laftiisa dhanba, kor iyo hoosba xaaraan buuba ka samaysan yahay. Ka noocaasoo kalea seebaa ducadiisa loo aqbali buu nebigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intii afartii uu isku darayba waxaa ka adkaaday waa xaaraan cune. Baryadiisii marka lasoo tuur waa khasaaro weyn, waay waa khasaaro weyn in waxbaba lagaa aqbali waayo oo intaad asbaabtii wax lagu aqbali lahaa o dhan la timaado haddana waxba lagaa yeeli waayo oo baryada lagugu soo tuuro, waa khasaaro weyn waay. Waxaa ka mid ah xaaraanta oo la cuno oo la kasbado waa asbaabta ugu muhiimsan oo naarta lagu galo jannana lagu waayo waay. Asbaabta naarta lagu galo jannadana lagu seego. Rasuulka waxaa la weydiiyey sal alla alay wasalam waxa ugu badanee dadka naarta geliya. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam alfamu waalfarju, xubinka taranka oo ruuxu ilaalin waayo iyo afka uu ilaalin waayo. Afku ilaalin waayo laba macnaa soo gelaya. Macnihii sheekhu uu sheegay oo ahaa inuu carabka ilaalin waayo. Macnaha labaad oo alimaamu almundiri caleyh raxmatullahi u deliishaday waxa weeyaan inuu ilaalin waayo afkiisa waxa gelaya caloosha gaadhaya. Labaduba naar bay geeyaan. Waxaa ka mid a xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah, nebigu wuxuu ku yidhi Kacb ibnu Cujra, saxaabiga la yidhahduu la hadlayay nebigu sal lla alay waslam, wuxuu yidhi yaa Kacb ibnu Cujra, innahu laa yadkhulu ljannata laxmun nabata min suxtin. Janno geli maayo hilib iyo harag iyo jidh xaaraan ku koray, ku baxay, ku cayilay, ku tanaaday. Yaa xaaraan buu ka dhirgay, markaasuu kala baxay isagii o dhanba. Riwaayo kale waxay leedahay nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam annaaru awlaa bihi. Jidhkaasi xaaraanta ku bararay ee ku koray, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam waxa ku habboon waa naar buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka janno seegtay, xoogaa luqmad yaroo iimaan la'aan kuu geysay oo aad muxuu ahaayey si qaldan ku cuntay ama ku raadisay ama ku kasbatay baad jannadii Ilahay kaga qaday, naarna ku gashay. Waa nasiib xumo weyn. Sidoo kale maalinta qiyaamada markaad rabbigaa hor tagto, afartuu su'aaleedoo kuu yaallay ka mid tahay alle hortii oodan dhaqaaqayn ilaa in lagu weydiiyo ood ka jawaabto mooyaane. Maxay yihiin? Waa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolihiisii xaggee baad ka kasabtay, Xaggee kaa soo galeen? Xaggeedse markii dambe ku bixisay kaaga baxeen? Afar su'aaloodoo adigoo Ilaahay hor taaganoo keligaa lagu weydiin doonay ka mid tahay. Xaggeed ka keentay xoolaha? Ya musuq maasuq iyo been iyo qish iyo khiyaano iyo boob iyo kaa saari mayso. Marka waa fadeexo waay, Ilaahay hortiisa waa lagu fadeexoobi. Waxaa kaloo tilmaamaya oo iyadana khasaaraha uu keenaya ka mida, ruuxu markuu kasab xaaraana kasbo si uga lug bixi karo ma fududa, xataa hadduu sadaqeeyo. Ya xataa hadduu sadaqeeyo, iga qabta, masaajidda geliya, masaakiinta siiya, isfududee, iska kala daadi. Ya wadaadkii la eryaday mar ubadda tuuraye, mar muxuu ahay musxaf kitaabka tuuraye, ya weligaaba tuur kaa hadhi mayso, weligaaba tuur kaa hadhi mayso. Ismigeediiyo dembigeedu waa ku saaran yahay. Wixii kasab xaaraama kugu soo galay sadaqa aad u bixisayna lagaa aqbali maayo. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu nebigu yidhi: man jamaca maalan xaraaman uma tasadaqa bihi lam yakun fiihi ajrun wa kaana isruhu calayhi. Ruuxii xoolo xaaraama kasba kadibna sadaqaysta wax ajira ka heli maayo, xoolahaasi dembigoodiina isagay saaran yihiin, su-aashii isagay u taallaa, ka daba hadhi mayso. Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusaymiya Xaakim baa soo saaray. Waxay tilmaamaysaa marba haddaad lugta la gasho inayna fududayn inaad ka lug baxdo. Sidaas daraaddeed marka horeba inaad ka fogaataa fiican, gaar ahaan haddii aad waxoogaa intaad xoolo xaaraama ku tanaaddo ood taajir ku noqoto oo noloshu ay luguhu kaa kala fogaadaanoo waxoogaa mar meel dhexa aad maraysa lagu yidhahdo waxani waa xaaraan, xataa si aad u toobad keento way adagta. Maxaa yeele taajirkii intaasoo guryood lahaa, intaasoo hanti a lahaa, intaasoo kambani lahaa, nolosha midda ugu sarraysa bartay, haddii la yidhaahdo waan toobad keenaya, maxaa xal ah? Dee xoolahan bixi oo maad bixin kartaa? Nolosha caadigaa buu noolaan karaa? Ma fududa. Saas daraaddeed waxaad gaadhi haddaadan marka hore dhowrsanin heer aadan soo noqon karin, ma soo laaban kartid. Marka dambena waxay noqonuun adoo waxaa ku dhex jira inaad geeriyooto, akhiirana waxay noqon meesha lagu wadaagaa meesha aan soo tilmaannay, walciyaadu billah. Intaa waxaa dheer xaaraanta iyo kasabka xaaraanta iyo in ruux cifo iyo dhowrsoonaan ka samayn waayo kasabka waxay keenaysaa in wixii uu haystay barakadooda la baabi'iyo. Xoolo waa haystaa, dhaqaaluu leeyahay, waa milyaneer, hantidiisu waa badan tahay, haddana waa gaajaysan yahay, ya calaacalkiisaan lala joogay. Masaladaasi si rasmi aan aniga usoo taabtay, si rasmi ah. Ragga xoolaha leh tujaarta ahee inta badan xoolahoodu xaaraanta ka soo jeedaan, bal intaad u tagto qaaraan yar ugu tag, waxaad ku tidhaahdaa ruux baba isbitaal ku jiree, warniyahu waxoogaa maarata bal 50,000 ruuxan isbitaalka ha lagaga bixiyo. Adoo arkahayuu wejigiisu isbeddeli, salaantuu ku salaamaya furfurnaantii way isbeddeli, markaaba wuxuu bilaabay inuu isgalo, kadibna calaacal. Waayahan waddanka waad og tahay sheekh, waxaa ka jira doorashooyinkii baa wax baabi'iyey, waddanka dhaqaalihiisii ma jiro, daymo badan baa iga maqan, anigaaba kadeedan, habeenkii ma seexdo. Ya waar milyaneernimadii aawey? Sababtu waxa weeyaan xoolihii marba hadday xaaraan yihiin baraka male, lafahoodu waa badan yihiin, laakiin waxa wey nuxurkii baa ka maqan, nuxurkii baa ka maqan. Qolyaha Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacala xoolahooda laftooda cadaab ku noqonaya, xoolahooda laftooda baaba cadaab ku noqonaya intaan aakharaba la gaadhin. Marka xoolihii waa baraka beelayaan, marka dambena baaba' bay ku dambaynayaan. Yamxaqu allahu riba, waa la tirtiraya. Waxaa ka mid ah ruuxa diintiisa ayay xoolahan xaaraamtii dhaawacayaan. Hadday adduunyadaada ku ekaan lahaayeen waxbay ahaan lahayd, laakiin diintaaday gelayaan, qalbigaagii bay saamayn, cibaadadaadii bay saamayn, aakhiradaadii bay saamayn, qur'aan akhriskaagii bay saamayn, cilmi barashadaadii bay saamayn, meella kuuma fayo. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam ruuxa adduunyada xirsiga iyo dadaalka aan kala hadhka lahayn ku samaynaya, Wuxuu ku miithaaliyey sidii laba yey ah oo adhi lagu sii daayey oo kale. Laba yey oo aada u gaajaysan oo adhi lagu sii daayey, maxay ka reebayaan? Ya sidayna waxba uga reebaynin oo kaleetaa ruuxa sharafkiisa iyo diintiisa ayna waxba uga reebaynin xirsiga adduunyada iyo xaaraantu waxba kuu hambayn mayso. Diintaadiina waa baabi'in, sharaftaadiina way baabi'inaysaa. Macnahaasuu nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka arrin halisa way, waana dhibka maanta taagan iyo waaqican maanta aan ku noolahay. Waxaad mooddaa waxyaalaha aad u dumay oo baaba'ay waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo inuu ruuxu fiiriyo kasabkiisa, meeshuu wax ka keenayo iyo meeshuu wax ka kasbanayo. Waxaynu joognaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi alsaadiqu almasduuq ayaa horay uga sii warramay oo wuxuu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: ya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada min xalaalin am min xaraam. Waxaa dadka ku imaan doona wakhti oy gaadhi doonaan uusan ruuxu u aabayeelaynin meeshuu xoolaha ka helaye ka qaadanayo, ma xalaalbaa mise waa xaaraan, danba kama leh. Xilligaasaa imaan doonta buu nebi uri sal alla alay wasalam. Taqriiban xilliga nebigu tilmaamayay qayb ka mida waa ku jirnaa maanta. Haddaad fiiriso jumhuuru nnaas, dadku say u badan yihiin, ilaa man raxima rabbuka, meeshay xoolaha ka helayaan kama fiirsanayaan. Almuhim ma helayaa waay, ya war gacantayda wax ma soo gelaya, aniga iga daa waa xalaal iyo waa xaaraam iyo warkaas kuma jiro, laakiin wixii ma helaya, waxaan ku cuninba waa la cunaa waay. Ya xalaali waa waxaad hesho, xaaraamna waa waxaad gaadhi weydo. Ya wixii aad gaadhi weydo ood soo qaban weydo waa xaaraan, wax alla wixii aad gaadhana waa xalaal, noocu dooni ha ahaadee. Qaacidada hadda shaqaynaysa taa iyadaa waay. Marka aafo weyn waaye, waana saamaynta aan ka dareemayno nolosheenna aan ka dareemayno. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Waa midda aan ka dareemayno carruurteenna ka dareemayno, waa midda aan ka dareemayno guryaheenna aan ka dareemayno. Guryihii baa gubanaya, carruurtii baa la kari la'yahay, carruurtii luntay lagu rafaad. Ya adeer, carruurtan sun baad siisay. Ya war sheekha u soo duceeye, sheekhow bal carruurta soo ducey. Maxaan soo ducaynaa? Carruur sun lagu aasay maa loo ducaynaa? Ya carruur intaad iibsatay aada xaaraan ku guratay, iyagana xaaraan ka dherjisay, oo iyaga dhanba calooshu ay u buuxdo oo jidhkooduba waxaan ku koray, adeer wadaadow soo ducee, wadaadka ha lugoynin. Ya adaa u baahan inaad wax saxdo. Marka carruurtii iyo guryihii iyo noloshii iyo waa gubanaynaa. Gubashadana waxaa keenaya waa xaaraantaa ina gashay waay. Wax yar oo xalaal ah oo si xalaala aad ku heshay baa balaayiin xaaraam ah kuu dhaama. Sidaas daraaddeed waxaan ku gebagabaynayaa waa in aynu xalaasha ku gaabsanno. Caloosheenna waxaan gelinayna waa inaan ka fiirsanno, kasabka waa inaan ka fiirsanno. Waxa aad ku tillaabsanayso marka hore waa inaad weydiiso ma xalaal baa mise waa xaaraam. Markaad dheregto ood soo noolaato oo aad bahashii jeebabka ka buuxsato, inaad wadaadada raadiso oo tidhahdo bal sheekhow ma xalaalba? Ya waxaa jirta hadda maalan tusaalaan idin siinaya, waxaa jira hadda qolyo muxuu ahaay internetka dadka kala xidhiidho oo kambaniyo ahoo lacaga loo dhiibto oo wax go'an dadka bishii siiya. Maxaa la dhahaa? Ya waa raggii la shaqaysanaya aawe. Su'aalaha u badan ee maalmaha nala weydiiyo waaye. Lacag baa loo dhiiban kambanigan, maaqaan ma Yurub buu ka jiraa ma Maraykan buu ka jiraa, $3,000 bil kasta wax go'an baad leedahay, lafahaagii halkaasi ku jiraya, laakiin xilli walba wax go'an baa lagu siinaa. Markii la galay oo wadaadadii laga dhuuntay oo waxba la isweydiinin oo rag badan lacaga ka samaysteen baa hadda waxa la sheekh maxalaal baa, war waa xaaraana isaga baxa. Noocaas mucaamalaadka noocaasoo kale ah horeyna waa laysugu dhacay, haddana waa laysku dhicay, shareecadana way khilaafsantay. Ninkii hindiga ee Soomaalida xoolaheedii dhacay ayadoon leenahay war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, laakiin waa la daldalanaya, waxbaa socday, naas baa irmaanaa. Markuu naasku irmaan yahayna la isdhegaysan maayo, qab hal mar bay ku dhacday. Waxyaalaha noocan oo kale ah marka waxay u baahan tahay aakhiradaadii adduunkaaga ha ku ciyaarine, xalaasha ku gaabso, shaygana iska hubi intaadan ku tillaabsanin. Waxaad kaashataa risiqa Ilaahay baa qoray, wixii Ilaahay kuu qoranay waayi mayse.
Waxaad kaashataa qanacsanaan, inaad ku qanacdo wixii Ilaahay ku siiyey, xalaashana aad ku qanacdo. Haninimadu waa taas. Waxaad kaashataa adduunka haddaad ururiso dhergi maysid, kulli haddii lagu wada siiyo kama dhergaysid, inta Ilaahay ku siiye xalaasha ku gaabso. Waxaad kaashataa daa'iman inaad sawirato xaaraantu markay ku soo gasho dhibaatada ay leedahan hadda aan ka warramayn. Waxaad kaashataa inaad iska keentood iska raadiso dhowrsoonida. Waman yastacfif yucifuhu Allah. Haddaad adigu aad iska raadiso, xataa haddaadan u dhalanin, haddaad hungiri weynan iyo iimaan la'aan u dhalatay, laakiin aad iska raarraadiso, Ilaahay baa kugu kaalmaynaya, marka dabeecay kuu noqonay. Waa kaashan. Waxaad kaashataa siday culimmadu sheegayeen inaad Ilaahay barido oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cifiyo dhowrsoonaan ku siiyo xubinkaaga taranka, carabkaaga, yaani calooshaada, in Ilaahay kuu xifdiyo, cifada ku siiyo inaad weydiisato, si nabigeennuba sal alla alay waslam uu ahaan jiray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna ilaaliyo oo Allah hayna xifdiyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay way kala daran tahay xoolo caam ah oo ummad caama ka dhaxayso, mujtamac ka dhaxeeya oo dadweyne leeyahay, xoolahaas aada isaga jira. Waa kuwa maanta yacni loo hamuunyeysan yahay ee aad iyo aad loogu kala orotamayo. Waay in badan baa waxaan tilmaamay, haddana waan ku celinayaa, xoolo caama oo ummad ka dhaxaysa ruuxa qaatay waxaa u dhaanta ruux khaasa inuu dhaco ama uu xado. Maxaa yeelay maalinta qiyaamada ruuxa khaaska unbaad wada xaalaysaan, yaa ama adugu sekadaada iska sii, muxuu ahay, soonkaaga siiyo inta kale ha kuu badbaado, ama xajkaagii siiyo inta kale ha kuu badbaado, ama muxuu ahaayey sadaqadaadii ha goosto oo inta kale ha kuu badbaado. Hal ruux baad la xaalaysa, soo saas ma? Laakiin markaad la xaalayso 20 milyan oo hantidan wax ku lahaa, wax u qaybsamo ma haysaa? Ya cibaadaad u qaybsami karood ku badbaado ma haysaa? Halis waay. Marka afka buuxso, jeebabkana buuxso, afar jeebla noqo, laakiin waa la iska dambeeya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Mowduucaas qiimaha badan iyo waanadaas Ilaahay nagu anfaco subxaanahu wa tacaala, annaga isagana sheekh Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaah u saaro. Su-aalo fara badan ayaa yaalla, waqtigana wuu yaryahay, marka wixii aan ka gaarno baan sheekh culimmada weydiinayna insha Allahu tacaala. Mashaayikh alkiraam, su-aasha u horeyso gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay, aan dhehe nin baa soo qoray, wuxuu leeyahay gabar la qabo, islaan la qabo ayaan ninkeedii ka furtay, kadibna waan isku tagnay, uur bay yeelatay, kadib baan guursaduu leeyahay iyadoo uurkii leh. Marka wuxuu leeyahay maxaan samayn karaa? Gabadhiina waan qabaa hadda oo waan guursaday, laakiin iyadoo uur leh ayaan guursaday, uurkaasna asagaa iska leh, bimacnaa ninkii hore oo isqabaan ayuu uurkaas dhacay. Marka maxaan samayn karaa? Cunugiisa xaalkiisa muxuu noqon karaa?
Soomaalida waxay yidhahdaan gabadh baa waxaa laga waaninahayay naaxumaanta jooji, iyadoo la waaninahay baa waxay tidhi ii dhaqsada waa lai fadhiyaa. Marka wixii caawo dhan laga hadlaya ayaaba hadda waxaa bilaabatay kow bay tiri, waa middii ugu foolxumayd waa. Ninkaasi runtii arrintiis waa culusta, dulmi dhowr dhinaca buu ku jiraa ama uu galay. Faaxishadu markay zine keligeeda tahay, Qur-aanku waad aragteenoo aad buu u weynayey, magaca Ilaahay u bixiyeyna faaxisha loo bixiyey. Faaxisha waxaa la yidhaahdaa waa shayga foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay waay. Zinanimada waxaa dheer nin walaalkii ah oo muslim ah oo xaq ku leh, bal xuquuq ku leh, buu gogoshiisii wasakheeyey. Iyaduna waa jariimo weyn, leanna way kala duwan tahay haweeney aan guri lahayn oo nin lahayn iyo mid nin leh, way kala duwan yihiin. Zinadii baa kala culus, iyadana culayskeeday leedahay. Mar kale culayskeeday leedahayoo Inuu islaantii ka furtay ninkii, ilaan hadda soomudhin waan qabaa soo ma? Macnaheedu waxa weeye ninkii hore qabay ayuu ka sasabtay oo ka furtay oo markuu bannaanka soo dhigayna wuu guursaday. Ayadana waa qodob kale oo guri inuu dumiyo oo ninka xaaskiisa kala hoos baxo, iyadana waa jariimo weyn oo ka weyn xoolo layska dhaco. Qodobka kaleeta waxa weeyaan uurkan uu ka hadlayo ee ninku intuu qabay yimid, ilmahaasi alwaladu lilfiraash buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Haweenayda ninka qaba ee xaaska u tahay, gogasha u tahay, inta uu xadhiggiisu ku xidhan yahay waxay dhasho isagaa iska leh. Allaahumma inayna ka suuroobi karin mooye, sayna uga suuroobi karin, maalan xilli aysan isaga u dhali karin bay kala maqnaayeen, xilli ayna caadadiiyo curfiga haweenaydu aysan muddadaa uur lahaan karayn ayay ilmaha ku dhashay. Caada ahaan suurtagal maa markaasoo kale inay dhashay, waa ilmo zina waaye. Laakiin marba hadduu ka suuroobi karo, alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa iska leh ninkii islaanta qabay ee gogosha iska lahaa. Walilcaahiri alxajar buu nabi sal lla alay slam. Ninka zaaniga ee reerka soo dhex galayna asaga dhagax buu leeyahay, asaga abaalkiisa waa in dhagax lala dhaco. Laakiin maanta dhagaxii ma hayno. Ninkaasi ilaahay toobadda waa aqbalaa, laakiin dunuub waaweyn buu galay. Sida uga bixi karana ninkii walaalkiisa gogoshiisa uu fadareeyey oo halleeyey siduu uga xalaashan karo idinka ma sawiran kartaan? Yaa xaq bini aadan waaye. Gurigiisiibuu ka qaatay, gooshiisiina waa ka wasakheeyey. Intaad u tagto ma dhihi kartaa gogoshii baad yaan kaa wasakheeyey, raalli ahow, icafi? Nin tuurle tabuu seexda isagaa yaqaan, aday kuu taallaa. Laakiin mid baan anugu kuu sheegi, ilaahayna u soo laabo. Haweenaydaasi aad sida khaladkaa isugu timaadeenna ku celi ninkeedii, dib ugu celi hadduuba qaadanayo. Ilmaha warkiisa ka baxa. Qodobka kale wuxuu yahay ninkaa walaalka ah inaad cafi weydiisato waa inta keliyata inuu ku cafiyo, tii ilaahay iyo zinadaad gashay baab kale waay, laakiin isaga dhankiisa xaquu lahaa inuu cafiyo unbuu ku dhici karaa. Haddaad tidhaahdo ma hortegi karo ama fidno ka weyn baan ka baqayaa, anigu kuma dhihi karayo hawshaasi saasay ku dhammaan, laakiin waxaa lagaaga baahanayaa cimrigaaga intaad nooshahay ninkaa walaalkaa inaad u ducayso, bal wuxuun xaqiisii wax ka mid ah inaad gudi karto inaad isku daydo. Inahaas baan ka dhihi karaa, waana runtii fasaad aad u weyn waay, fasaad aan sahlanayn iyo dembi aad u culus waay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, fadiilat sheekh. Su-aashan kale, su-aalaha dhowr qaybood bay isku raacsan yihiin, marka inta badan waa israacinaynaa. Marka su-aal waxaa jirta fara badan oo soo noqonaysa oo leeyihiin social media dumar fara badan iyo rag fara badan baa si xad dhaaf ah u isticmaala. Marka dhowrsanaanta ma ku jirta arrinta ayada inay dumarkii meesha ka hadlaan oo mar walba video soo duban oo live soo galaan gabdhihii iyo raggiiba, oo barnaamij fara badan oo maaragtay aan anshax wanaagsan lahayn? Maxaad sheekh ooga digi lahayd dadkaas ama kula talin lahayd? Waa su-aasha social mediaha. Su-aasha labaadna waxay leedahay gabdhaha magaalada ee mootooyinka fuula ee dhowrsanaantooda ka waran, ma la dhihi karaa arrintaas dhowrsanaan ma aha? Iyadana labadaasna israacinayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Su'aaluhu sheekha iska leh, laa yufta wamalikun fi lmadiina. Waxay kaloo carabtu yidhaahdaan idaa jaaa nahru llahi batala nahru micqal. Nin yaroo xoogaha yaroo jaqaf ah iska sita iyo nahri ilaahay, webi ilaahay oo qulqulahayo isku meel ma tegi kara. Marka sheekhu isaga iskale waa nagu soo riixayaa, jazaahu Allah khayran. Wixii aan khaladnana isagoon baa na toosin hadduu ilaahay idmo. Qodobkan social mediada waa mas'alo lagu aafeysan yahay runtii. Waa faa'iido iyo aalaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo kordhiyey, Laakiin si khaldan dad badan ay u isticmaalayaan, dhib badanna runtii wuu ka jiraa, oo dad badan baa iska soo fadhiisanaya, oo dumarkii hadda xadkayba ka baxeenba, wax walba oo afkooda soo marana waa la sheegaya. Khayrka iyo shartana, sharta ayaa badan lagu sheego, khayr kama marna, waa jira khayr, laakiin sharta ayaa badan. Walidalika Allah caza wajalla qur-aanka waa isaga ku laha: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qalbigan iyo aragga iyo maqalka intaba waa mas-uul, iyo carabkan inuu qofku ilaaliyo adawaadkan Ilaahay uu siiyey. Mahadnaqeedu markuu Alle uu tilmaamay caloosha marka laga soo baxayay, wallahu akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. In la mahadnaqay ahayd, mahadnaqaasi wuxuu noqonayaa qofku inuu cafaafki iyo edebti iyo adimadan inuu ilaashado. Wuxuu halis ugu jiraa qofku xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddaydoo dhan waa la cafinayaa dembiyadii ay galeen ilaa kuwa dunuubta la soo banbaxaya, la soo shirtegaya. Social mediada maxaa ka jira? Waxaasan sameeyey, waxaasaa liigu sameeyey. Xumaatadii guryaha iyo qarsooneed ayaa bannaanka lasoo dhigaya. Qofka marka wuxuu khatar ugu jiraa in dadka aan la cafinaynin uu ku biro, waa wax khatara. Marka walidaalika waxaan ku waaninayaa dadka ku aafaysan in, maxaa la yidhaahdaa, arrinka ay ka joogaan, weliba dumarku inay xishoodaan ayaa loo baahan yahay. Waayadan dambe aad baa arrinkaa guryihii iyo asraartiisii iyaa la faagaya. Wax sharafta iyo cifada dowr ku leh ma aha. Qofkii si khayr ah oo xushmadii iyo sharaftii ilaalinayo dan ay ka gashay waa meesheeda, laakiin sidan khaldan diinta kuma bannaana. Wixii wanaagsanna in cifada loo mara ayaa la doonaya. Intaa waa inta. Middan kale, maxaa la yidhaahdaa, gaadiidka adeegsashadiisu sheekhaan u daynayaa, wallahu aclam.
Tan ku saabsan mootooyinka isticmaalkooda ay gabdhuhu isticmaalaan, asal ahaan gabdhuhu inay gaadiidka ay isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan oo asalku way bannaan tahay, asal ahaan way bannaan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay markay gaadiidka isticmaalayaan, ama kan caamka ee publica ha noqdo ama mid khaasa ha noqdo, gaadiidka markay isticmaalayaan inay isticmaalaan ayagoo ilaalinaya aadaabtii iyo anshaxii diinta, iyagoo ilaalinaya wixii anshaxa iyo aadaabtii iyo akhlaaqda diinta ka baxsan, ama ha noqdo muxuu ahay bikibiki iyo muxuu ahay mooto ha noqdo, ama taxi ha noqdo, ama matatu ha noqdo, wax dooni ha noqdo, lama ogola. Markaas gabadha muslimadda waxyaalahan loo ogolayn baa waxaa ka mid ah inay nin ajnebi ah ay isku dhajiso ama jidhkeedu taabto ama isgaadhaan. Waxyaalaha loo baahan yahay waajibka waxaa ka mid a iyo anshax la doonaya ilaaliso in ay mar walba asturan tahay markay bannaanka marayso, wayna gurigeeda ka baxsantahay. Bikibikida ama mootadu gabdhuhu markay fuulaan waxaa dhacaysa marar fara badan cawradoodii baa faydmaysa, jidhka qaybo la rabay in la asturo baa faydmaysa. Waa marka labaadee marar badan waxay ku qasbanaanayaan ayagiyo ninkii bahasha waday inay isku dhagaan. Bal mararka qaarkood waxa la yaab kale waxa weeye waxay isla raacayaan ayagoo koox ah. Marka qaarkood laba nin bayba dhexda ka fadhiisanba, midbaa xag ka jira, midna xag ka jira. Waxyaalaha noocaasoo kalea marka masaladu ma aha gaadiidka ma la isticmaali karaa uma noqonayso, laakiin waxay u noqonaysaa anshixii iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii gabadha muslimadda ah ayaan meeshan suuroobi karin. Sidaas daraaddeed horeyna waa uga hadalay, xishoodku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha asaasiyaadka diinteennuu ka mid yahay. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, iimaanka iyo xishoodka waa laysku lamaaniyey, hadduu midkood tago ka kalena waa tegey. Xadiidkii Ibnu Mascuudna waa kii ahaa waxyaalaha murtida ee laga soo gaadhay nebiyadii hore waxaa ka mid ah idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Xishood darraa waxyaalaha qaarkood keenaysa. Marka gabdhaha muslimaadka waxaan dhihi lahaa Ilahay ka xishooda. Qaar badani oo doodayo, maalin dhaweyd baan dhegaysanayey dood ay BBC du qabatay oo dumar ay doodayaan oo ay leeyihiin lacag jaban baan ku helay, Tagaasidii baan kaga maarannay, ee waa u baahannahay, ee muxuu ahay dumar waaweyn baaba yaaba tabriirinahayoo dood u qaba. Marka waxaan leeyahay bikibikidu intaynan soo bixin oo aynan ku soo kordhin nolosheeda, soo lama soconin, ya soo nolosha ma kala soconin oo lama shaqaysanaynin oo looma baahnayn. Maantana waxyaalo badanoo looga kaaftoomi kamaar jirta. Saas daraaddeed waxaan leeyahay xishooda oo Ilaahay ka baqa, oo waxyaalaha qaarkood oo kale foolxumo waay, aad bay foolxumo u tahay. Munkar lala jahray oo bannaanka la dhigtayna waa ka halisan yahay, sida sheekhu sheegayey, midka la qarsaday. Kan bannaanka la dhigtay sariig darrada, xishood darrada uu ka dambi wen yahay. Marka aada la isaga ilaaliyo, waana faaftayoo waa dahanba maba sahlanba, laakiin mujtamaca qayb ka ah. Waxaan dhihi lahaa mujtamaceenna gabdhaha waxa loo sheego oo middii saaran oo la arko ha la yidhahdo walaale ma kuu fiicna, ma kuu fiicna. Qaar fara badan runtii waa qaadanaya. Hadday ogyihiin waxoogaa mujtamacu inuu ka hor imaanayo oo ay diidahayaan, qaar badani kuma dhiiranayaan. Aniga hadda goor waxaa dhacday, gabadh baa isoo dhaaftay iyadoo bikibiki saaran, iyadoo mooto saaran bay isoo dhaaftay. Socodkii aan socday meel agtayday kaga degtay, waan soo gaadhay. Markaan soo gaadhay baan marka la hadlo, waxaan ku yidhi walaal baashan aad saarantay ma iska daysid, kuuma fiicnay. Way isku naxday gabadhii. Alla sheekh waan khaldamay, raalli ahow, mar damba kuma noqonayo. Marka dad gabdho waa gabdho muslimaada, waay waa gabdho muslimaada, duruuf iyo waxbaa u geysay, laakiin haddii la baraarujiyo runtii waa baraarugayaan qaar fara badan. Sidaas daraaddeed innaga ka mujtamac ahaan waxaan u baahan nahay inaan gabdhaha baraarujino oo dhinaano waxani munaasib ma ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekh. Su-aashan kale sheekh waxay leedahay, gabar dhalinyaro ah ayaa waxay leedahay waalidiinteeda mar walba oo nin aan u geeyo waxay igu xujeeyaan lacag iyo qabiil, anigana guur baan u baahanahay. Arrintaasna way soo noqnoqotay, marka ugu horreysana maaha. Maxaan samayn karaa?
Waalidku aayaddii hadda uu inoo akhriyahayey Sheekh Mawliid inoo akhriyay, waalidka waxaa laasim ku ah inuu carruurta u guuriyo markay guur u baahdaan. Gabadha markay soo doonto kufkeeda iyo dad u qalmo oo guursan kara. Kufku ma aha abtir iyo nasab ma aha, kufku waa diin iyo akhlaaq waay. Ninkan gabadha ma dhaqan karaa, akhlaaq ma leeyahay, diin ma leeyahay, kufku waa intaa. Hadduu soo doono waa in la siiyo. Wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, u guuriya baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay guurka waxaa lagaga hortegayaa xumaanta lagaga hortegaya. Marka xadiiskii nabiguna waa kii ahaa sal alla alay wasalam, hadduu idin yimaado ruuxaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku kalsoontihiin u guuriya, haddaad yeeli weydaan fitniya fasaad baa imaanaya. Fasaadku wuxuu ka bilaabanayaa ruuxan waalidka ahee fahmila gabadhaadu guur bay u baahan tahay, zamankuna waa zaman fitno, haddiiba ay heshayba ciday guursato astur. Waalidka intaa fahmila fitnadu isagay ku bilaabanaya. In badan baanaan aragnay gabdhihii intay guur u diideen gabdhihii inay fidnoobeen, maalinta dambena isagoo budh watoo leh garac bay keentoo waan dilahayaa, maxaa u dilay adaa sidan u galay? Saas daraaddeed waa in guurka la fududeeyo, gabdhaha la guuriyo, dhallinyarada laysu guuriyo oo aan caqabad la gelin guurka. Mid ogaada sideedaba mar alla markuu guur ku adkaado zinadaa fududaata. Mar kasta oo guurka la fududeeyo oo si xalaala ay isku helaan dhallinyaradiiyo da'yartuna, waxaa cidhiidhi gelaya zinadaa cidhiidhi gelaysa. Gabadha weligeeda waxaa loogu dhiibay inuu guuriyo, inuu ku amartaagleeyo ma aha, laakiin waxaa loogu dhiibay inuu caqli ku kordhiyo, inuu tale ku kordhiyo, meeshay gelayso inuu ka fiirsado, waayo aragnimadiisa inuu isticmaalo, ya inuu iyada u daneeyaa loogu dhiibay, ee maaha inuu ku danaysto. Sidaas daraaddeed waalidku intaa markuu garan waayo, hadduu gabadha guur u diido oo u diido, may kuu xadhibnaane, ya ma ceesaan kuu xaraysanba, adeer waa lagaa wareejinaa xilka. Gabadhu waxay u tegaysaa qaadigay u tegi, Qaadi Rashiid u tag, Qaadi Rashiid yaa qaadigeena Nairobi u tag, isagoo taagan oo meesha taagan yaa hortiisa lagu meherinaya.
Waa bini aadan ruuxani, shahwa haysa. Adeer, adiguba habeen seexan maysid, muxuu ahay haddaadan xogaagaga aada barakaysanine? Gabadha yarta maxaad ugu diiday waxoogaageeda? Waa khalad waayo, waalid si khaldan u fikiraya waay. Sidaas daraaddeed arrintaasi way badan tahay, waaqic oo lan fahansaneen baa ka imaanaya, fitan fara badan baa jira, waalido warkii hore ma jiro. Waxaa iigu yaab badan waxaa ka mid ah, Yurub baa la joogaa, Maraykan baa la joogaa, waddamada qurbadaa la joogaa, carruurtii da'yartii waa daadatay. Haddana maca daalika gabadhii nin guursadaa uu imaanaya, 100 shardi baa lagu xidhaya. Waryadaaba halis ku jirtay, adeer maad badbaadisid? Maxay tahay shuruudan iyo waxaan aad la ordayso? Alxamdulillah intaad tidhahdo maabad muxuu ahaye xataa qolkaaga soo gelisid. Yani waxa weeye fiqiga iyo fahamka waa muhim waay iyo wacyiga. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Waxaan rajeynayaa dadka inay aada uga faa'iidaystaan arrimahan bulshada khuseeyo dhan. Jazaakum Allahu khayr aljaza culimmadeenna kelimaadkaas iyo cilmigaas Ilaahi subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo, annagana Ilaahi subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Walaalayaal, waxaan mar kale idin xasuusinayaa barnaamijkan waxaa soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan liricaayat alijtimaaciya oo u taagan nadaaminta dacwada iyo qabashada barnaamijta bulshada ay ka faa'iideyso. Insha Allahu tacala barnaamij badan oo kalena way soo socdaan, way ku xigi doonaan silsiladana insha Allah qaybteedii kale ayaa soo ku xigi doonta hadduu Ilahay ee saddexaad. Marka pageka Facebook ay ku leedahay Munadamat Alixsaan hala like gareeyo si iclaanaadka iyo barnaamijta lasoo gelin doono dhan kulli aa uga faa'iidaysatiin. Sidoo kale YouTube channelka ay leedahay Munadamat Alixsaan, Ixsaan Media YouTube channel ay leedahay, waa ka heli kartiin insha Allahu tacaala. Wixii la duubo dhan ayaa la heli doonaa insha Allah. Barnaamijtii kaloo dhanna kulli insha Allahu tacaala way bixi doonaan. Wajazaakum Allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.